Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo janaalkiini Ruumi Kitchen. Anigu waa Ruumi, janaalka daawanaysaan waa Ruumi Kitchen. Kusoo dhawow hadday tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqanaysid, waa kusoo dhaweyneynaa. Gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan intaba. Albeyt beytak walbinta bintak. Marka iisoo dhawow aan kuleeyahay, ismartiyeenin meeshaan janaalkan naagtan gaabana aa ku dhex ordaysa waa ujeedaa. Kusoo dhawow aan kuleeyahay. Yaa meesha maanta nadaafad yar ahaynaa. Saa ujeedaanba bahaladii derbigaan soo fujinayaa, waa tirtirayaa derbiga, waa soo tirtira xoogaa. Derbiga waa iska nadiif, wasaq badan ma laha. Maalintii kuraasta la dhigay ayaan maaragtay aan xoog u hagaajiyey. Kuraastan in badan nooma taala, saa u ogtihiinba, boor markaa saas usii badan ma laha. Marka maasha Allah, baaladan aan soo dejiyey, katarada derbiga surnaa soo dejiyey, saddexda xabo keliya ii suran aniga oo hadda guriga fadhiga u ekaadayba, yah fadhiga u ekaadeen. Waayo baleyninkayga maalintii aan maaragtay aan ka dalbaya Shein, ani Shein aan ka dalbay warqadaha hadda iigu jiro maaragtay derbiga. Dhaladana waxaan kasoo iibiyey Actionka, dhalada way ku dhex jiraan Actionka kasoo iibiyey. Cabirkana waxaa falaawarka ku dhex jirana waxaan ka dalbaday dukaankayga Shein aan ka dalbaday. Dukaanka Shein aad aan u jeclahay, waxyaalo badan aan ka gataa, dharka caruurta yah waa ka iibsadaa xataa, ma fahanteen, cambuurada kulli waa ka iibsadaa. Marka Shein aan ka dalbay, markaan dalbayay fikraddan waa igu jiray inaan maaragtay dahabi dahabi guriga ka dhigo. Marka saa ujeedaanba warqadihiina dahabi waaye, hadda isku soo baxeen, qaras yarna waa ku jiraa iyo caddaan. Marka had iyo jeer maaragtay waxa markaa balangareynaysid waana gadaal u fakartaa, dhib male. Dhowr bilood kadib, xataa dhowr bilood ka bacdi haddii aad wixii dhigatid, waa waxa marka hore ku fakaraysa, soo maa? Waa is okay waaye. Kuraasta waa soo jafjafay, saa ujeedaanba waa la ilaalinayay, bahaladana meeshooda waa kusoo ceshay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo jajafay, yacni uma baahna inaan mashiin wax u qaato. Kuraasta boor malaha, waxba malaha, waa iska nadiif weeyaan. Gurigan waxba kuma cunno, sidii maaragtay banaankaas maaragtay kuleel xunna waa jira, saa u ogtiinba asxaabta, waqtigii kuleelihiyaa lagu jiraa, samarkiyaa lagu jiraa. Marka banaanka hore waxaan soo dhigay kuraas soo dhigay, soo mahayn? Kuraastaasaan iska farfariisanaa ani ilmahayga, meeshaasaan ku cuntayna, waaba ku nastaba. Guriga dhanaa nadiif kugu noqonayo, guriga maaragtay cidba kaama soo gelaysaba. Ilmihii banaankaas iskaga cunayaan kuraasta banaanka ah, nin walba saxankiisa soo qaadanaya, koobkiisa jag oo isku siinaya, ma fahanteen? Waa isku feereynaa, bacdeena saxanka madbaqa loo celinaya. De waa iska kaala arag, soo maahan? Ya kursiga markaas waa kuu dhaqaaloobaya, maasha Allah. Laakiin waqtiyada winterka oo kale sida kursiga loo dul fadhiyo kuraasta, waxaan ku dhaha waa dhalaalays, iyadaaba dhalaalaysaba, salkay ka dhacay salka, si kale kuma garataan, saa meel kale looma socdo, kuraastun baa lagu fadhiyaa, soo maa? Asxaabtayda horta aad iniga mahad celinayaa janaalkaas ay ku shargaraysaan, inkastoo janaalka baryahan uu hurdo, uu viewskiisi naga dhacay, uu hoos u socdo, subscribe-kiisi ma socdo. Taasna waxa aa suurtagelinaya waxa waaye fiidiyoyaasha ma daawataan. Fiidiyoyaasha daawada oo maaragtay waxbayna yeelmaysa, like iska saara, siina share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, maaragtay sambal aan hore ugu socono, subscribe-keena uu hore ugu socdo, dad nool nool oo nafi ku jirto saa u noqono. Saa ujeedtaan hufartii aan dhag soo marinaya gurigoo dhan. Maasiriisa halkaas iska jiifta, iyada meel geynaya ma jirto, kor iyo hoos uma soo socon karo, soomaa? Waataa inii sheegay, aniga sariirtaas yartaa halkaa u dhigtaa ilmaha markaan dhalaba. Alxamdulilah, sariirna waxaan usoo dhigaa fadhiga si maaragtay ilmihii kalena uu maxaan ku ugu istaagin ama wax ugu dhufanin. Teeda kale seefay u tahay meesheeda, iyadana seefay u tahay. Markay rabtana waa iska seexanaysaa, markay rabtana waa iska soo ciyaaraysaa. Laakiin waa meel waasac u ah oo maaragtay ilaa iyo 2 sano ay ku jiri karto meeshaas. 2 sano markay xoogaa hal sano adiga markay hadda barato maaragtay in xoogaa istaaga barato, waa loo dejinaa, dhulkaa loo geenaa, ma fahanteen? Haddii kale waa kasoo dhacay, soo maa? Istaag markay isku dayeysaba waa loo hoosaa loo dejinayaa sariirta, qam hoosaa loo dejinaya, dabaqaas kale waa la dejinayaa. Marka alxamdulilah, waxay igu caawinaysaa sariirtaas inaan hawsheeda ka qabsado, maysa aysa ii dhibin. Teeda kale maysa way seexanaysaa, alxamdulilah. Ani shaaxa inii sheegay wii caawiyey oo fideogii hadda kor aan soo duubay ma iina daawan fideogaas, wax fiirsada ma laha, laakiin faa'iido badan uu leeyahay. Haddana waa isoo wareerinaysaa, ruun ilmihii igama seexanayo, ruun ilmihii caloosha xanuunayso. Ani fideoga waa inii soo duubay. Naaska caano male, shaaxan kameeltayga xataa naasaha caanuhu kugu yeelaya. Maxaan ku idhaahdaa?
Majiirka calool majiirka carruurta waa ka ba'aysaa. Maxaan ku irahdaa, ilmuhu waa kaa seexanaya, adna waa seexanaysaa. Marka caba hadde oo isticmaala oo maxaan ku irahdaa fideoga fiirsada. Meesa waa ka soo baxshay meesheedii, inaa sariirta u hagaajiyaa rabaa oo u xaaqo oo boorka ka jafo, maadaama wixii kala dhan jafay. Kursigaa soo seexiyay. Marka iyada maraa u saaray kursiga, waa seexiyay, way hurdaa. Inkastoo iyada weli aysan isro gaarin ee yar tahay, laakiin ilmaha hadduu isro gaaro, beliis kuraastoo kale yaa saarin, ilmuhu way dhacaan. Dhicitaanka badan malaa'iga oo sacbaroorinayso, laakiinse dhicitaanka badan waxa waaye ilmaha uma fiicna, jugaa gaaraysa, ma fahanteen? Bustahan waa maxaa wax ama joodarigan yarka ah waxaa loogu talagalay meeshaasaa loogu talagalay. Joodari culus ma waa iska wax yar oo khafiif ah waaye. Halkaasaa dhac u saaraa, mar waa iska lahayd, ma fahanteen? Alaabtaas dhan mar waa iskale meesha saaran. Wax aan soo iibiye malaha, waa wixii Marwo. Waa xareystaa wixii wanaagsan, waan laalaab, waan dhaqdaa, waan kala xareeyaa, dhag meelaan dhigtaa. Yaa the next baby aa loo goglayaa, maxaa dhacay? Inkastoo maxaan ku rahdaa sariirihii iyo wixii kale waan tuuray, laakiinse maryaha oo kale, bustayaasha kale iyo qaar badan waxaa jira ii yaalo qaybtii Marwo ii taalo. Waa soo kaxeeyey Maysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirteedii loo soo goglay oo loo soo irtaax. Ilmaha markii meesha loo goglo ay seexanayaan, si fiican loogu goglo oo bambariska laga baxsho, bambaris nadiifa loo geliyo ama loo qabeeyo. Yaa walaalayaaloo raaxa raaxay dareemaan. Dug bini aadanka ha yaraada ha weynaado, caqligiisa maasha Allah weeyaan. Meesha u roon, meesha raaxada ah, meesha oo xanuunka ah way kala yaqaanaan bini aadanka. Halkan waxaan uga soo saarayaa meesha xafaayada uga soo saarayaa qaanada yarta, xafaayada iyo dharkeeda wasaqda ah oo hoos markaan joogno aan ka baxsho ayaa meesha ku ridaa hadhowti si hal mar aan iskugu dhaqo, waayo dharkeeda waa isku dhaqaa Maysa. Fanaanada yararka markaan ka saaro kale, dhar wasaqa badan, dharkeeda wasaqa xooga male, ma ogtihiin, xoogaa ay ku dildiliqdo, hadday doontana maba diliqdaba. Bacdayn dharka kale ma ku dhex daro, halkaasaan u dhigaa, korna lama geen karo. Marka halkaasaan ugu xareeyaa, bacdayn hal maraan u dhaqaa, waa iskugu soo aruuriyaa kuwa kore iyo kuwan dhag hal mara khasaalada ugu shubaa. Kaale iska arag. Saa ujeedaanba guriga waan soo xaaqnay, waa soo hufureynay. Waxaan soo marinayaa masaxaadan soo mariyay, waa soo masmasaxay. Hawsha waa iska maasha Allah waaye. Roogan waa dhaqay, waxaan dhaqay iidii 2 maalmood iidii ka hor aan malaynay inaan dhaqay aan umalaynaya. Wax yar waa iska khafiif weeyaan. Ayaa iidii Rabadaana waa dhaqay, saa u ogeydeen. Wuu cad yahay, maadaama uu cad yahay ilmihii mar walba wasaqeynaya asxaabta, waa iska dhaqaa anigana, waa iska basiid, waa ma dhib badna, ma fahanteen? Miiskii dhexda la dhigaya asxaabta waa dalab uu ku maqan yahay, weli la iima keenin. Miis la'aan xun ayaa dhexda guriga taala. Marka labadii bahalo yar oo iyagana gawd qawd ah ii yaalay oo geesaha aan sharsharaxaadii aan iska sarsaarsan jiray ayaa soo qaaday, dhexdaasaa iska dhigay si meesha maaragta faaruqa ah ee xoogaa space maaragtay banaan xoogaa u buuxsamo aan u dhigay, maasha Allah. Miiska waa dalban yahay, insha Allah wuu iska imaan doonaa. Muraayadahan home welcome home ay ku qoran tahayna waa kan dhag Shein baan ka dalbay iyaga naftarkooda asxaabta. Markaan dhejinaya waa ogaadeen aan umaleyna, soo ma waa ini sheegay Shein ka dalbay, maasha Allah. Shein waxyaalo badan oo yaroo decorationada quruxda guriga quruxda ah, xataa sariirtayda hurdada oo kore jiifka muraayadaha geesaha ku dhagan Shein baan ka dalbay. Ani Shein aad u jeclaa, winkalkaas zaaid aan u jeclahay. Waxyaalo badan aan ka dalbaday oo gurigeyga yaala. Haddana website-ada Chinaha laga leeyahay saan u malaynaya website-ka ugu fiican weeye Shein, waayo wixiisu maadka aad dalbatid isla maadkii aad dalbataa lagu keenayaa. Dharkiisana quality ay leeyihiin, alaabtiisa kale quality ay leedahay, wax kaa jajabaya wax isla markiiba baduugmaya ma ahan. Dee wax waaye ani waa ka helay koley Shein, waa ka helay, bal idinkan tijaabiya. Inta aad tijaabiya koley adduunka dhan waa laga yaqaanaa Shein, qof aan aqoonin waayeel iyo wiil iyo habar iyo islaan iyo gabar iyo ilmo yar intaba yaqaanaan. Caruurtayda waxay sameeyaan intay dalbadaan alaabta la iisoo diraa, hooy noo dalab aa laleeyahay, ma fahanteen? Marka Shein dadka dhan way yaqaanaan. Asxaabta waxaan rabaa inaan inala wadaago intaan hawshan wadaa. Waxaa la ii keenay boosta ii timid. Boostada ii timidna waxa waaye waxaan dalbaday bol.com, waxaan ka dalbaday alaabtan. Alaabtan waxa waaye kii ilmaha lagu xambaareeyay. Ilmaha ku xambaaranaysaa markaad u socotid oo kale maaragtay meel dhow, ama markaad ilmaha ciyaarsiinaysid xadiiqadaha caruurta oo kale markaad geynaysid aad ku xambaaranaysaa, ma fahanteen? Dhag aad ku siisanaysaa, feeraha ku xambaaranaysaa. Ila daawadahays uu egyahay, khatarsu u yahay.
Warqadaana wataa sida u isticmaalaysa iyo saad u xiranaysa oo dhan warqadaana ka isticmaalaysaa. Khatar waaye, waa inaad qaabka loo xira aad baratid, waa haddii kale ilmuhu wuu kaa dhici karaa, ma fahanteen? Marka ila fiirsada bal, inaba caadi maaha, waa ka hela anige.
Waa kii ilmaha markii lagu qaadanayo markaad bixayso kale oo vacancy aadayso kale ama holiday markaa aadayso kale, kii ilmaha lagu xambaaranayo waaye. Waxaan ka dalbay bol.com ayaan ka dalbay. Waa isoo weydiineysaan kulleyba xagee ka dalbta Ruun. Waxaan ka dalbay bol.com aan ka dalbay. Wuxuu ku anfacayaa markii oo aad holiday ilmaha geysid oo ilmihiina ay kugu badan yihiin, especially oo ama mid uu ku jiro fudfudud uu ku jiro oo kale, ilmahaagii oo ilaalis ay kaa rabaan oo kale. Waxa kaloo aad ku baxsan kartaa waxa waaye, yacni culays badan ma leh. Maanta dhan gaariga meesha saa u wadin lahayd. Kan beebiga markuu yar yahay ilaa iyo 6 bilood intuu jiro macaan waaye, ma fahanteen? Dhagdhag waaye. Meelahan waxaa u gashan kartaa caanaha oo kale, masaasada oo kale gashanaysaa dhac, biyaha cabisaa gashanaysaa dhac, ya inta beebiga ku qaadanay xaggana boorsadaada ku qaadanaysaa. Meeshaan waxaa la yidhahdaa ya isdaberaa la dhahaa. Meeshaan dabarow calaa xaalikum aa la dhahaa. Meeshaan khurbo waaye, ma fahanteen? Marka hooyooyinka inay isdaberaan, ma fahanteen? Inay hooyooyinka isdaberaan muhiim waaye. Waa markii ugu horeysa waxaan ku duubayaa birtii la ii keenaan ku duubaya. Alla qurux badanaaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi beautiful waaye, qurux miiran waaye. Waa ujeedaan buuggiisi waa kan. Wuxuu dhan macluumaadka oo dhan buuggu ku qoran yahay. 2 maalmood keliya kaa maqnaanayaa. Saasaa u xiranaysaa, dhexda dhag usiisanaysaa, saa dhexda u xiranaysaa. Innaba caadi maaha. Dee waxaan ku dhahay culays ma leh, wax ma jiidaysid, iska sii daa. Ya wow, waa ka hela wallahi, caadi maaha. Haddana wax badan kaama maqnaanaya. Bol.com wuxuu kaa maqnaanayaa 2 maalmood oo kaa maqnaanaya, only 2 maalmood oo kaa maqnaanaya, 2 maalmood ka badan kaama maqnaanaya. So dhag maaha xaaladdu. Ya beriyaabaan ku xambaaraya insha Allah, beriyaan balan leeyahay, beritaan ku bilaabayaa meesa inaan dhac ku siiya, ma fahanteen? Ku xambaaro. Aadaa idin salaamayaa. Videoga isii share garee, like-ta ii saar, maxay hayto oo nagaarsiiya meel fiican. Xoogaa waa cayile, waa ii jeedaan asxaabta, nooc noocaa iga soo baxay. Ilaahoona asturaa lagu jiraa, ma fahanteen? Umulaa layahay dig, umulaa layahay dig. So ilaahoona astur. Laakiinse sidii umulihii hore wax uma cuno, waa iska ilaaliyaa. Fatka ma fiicna, fatka xanuun weeye asxaabta, fatka waa xanuun. Hooyooyinka umulaya fatka aan iska ilaalino. Maraq badan hal cabo, hal cabo baruuf, hal cabo maraqa. Shanta beri ugu horeysa is leedahay, ma aragti, qashinka kaasoo baxo, iska cab. Laakiin wixii ka dambeeya ha cabin maraq, wax uu tara ma leh, wax uu taro ma jirtaan ku dhaha. Ama lafaha lagu soo koriyo, maalin walba lagugu soo gurayo subag iyo adduun iyo sixin iyo yaa umusha umusha aa lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ha lagaa soo saaro adduun adduun. Wallahi hadhow tiri suu kaaga dhaco waa adag adagkaanaysaa, aaday u adag tahay. Aadaa inii salaamaya.
Waa soo dhameyna gurigiina. Saa ujeedaan bahala yararka halkaasaa iska dhigay. Labada miisa yararka waa kuwii geesaha la dhiganayay by tafel say maxaan ku rahdaa, taafalka yaryariiska ah, miiska yaryariiska ah geesaha laska dhigtaa, maaragtay, waxbaa laska saarsaarsadaa. Marka maxaa la sameynayaa? Meeshii cidlo waaye, ma fahanteen? Roogii weyn meeshii, kuraastii weyn meesha iska cidlo ah waa iska soo dhigtay intii maaragtay uu imaanayo taafalka oo miiska oo dhexda la dhiganayo ama halkan la dhiganayo kafayga. Maasha Allah, guriga waa soo nadiifinaysaa ujeedaan, kuraastii waa soo jafnay, waa soo hagaajinay, alxamdulilah. Fadhigana saa ujeedaan waxaa saaran joodariyaa saaran, hal xabo, midna ma saarna. Joodarigaasna waa inaga dabageen doonaa insha Allah haddii wax su-aal ah ka qabtaan biidni Illaahi kariim. Kursiga kalena waa loo soo wadaa joodarigiisa kale. Waa walaashii Ruumi ina labiisa inaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba nafta adduunka aad ka joogtaan, Ilaahay maaragtaa gabdhaha umulaha, Ilaahay maaragtaa umulo isxambaarta ka dhigto, xaamilooyinkan Ilaahay ha kala keeno. Ruun waa lay qabsaday, waxaa la yiri ducada waa naga joojis. Ducada ma inaga joojin, see ducada inaga joojiya? Ilaahay ha inii fududeeya axbaabi kullukum. Bye bye, fi amaan illah.